الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإفهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. حديث شريف. قال المصنف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa maalin Axad ah, taariikhda hijriga uu yahay 30-ka bisha Mawlid, sanadka 1445 hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa 30-ka bisha Mawlid, waa bisha saddexaad, sanadka 2020, yacni sanadka 1445 hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taariikha miilaadigana wuxuu ku beegan yahay 15-ka bisha 10aad, sanadka 2023. Waxaynu doonaynaa inaan ka bilaabno kitaabka kan oo annaga maanta martiga noo ah oo miiska noo saaran. Kitaabka magaciisu waxaa la yidhaahdaa Cumdata Saaliki wa Cuddata Naasiki aa la yidhaahdaa. Matniga saasaa la yidhaahdaa. Waa kan waddada toosan marayo cuskashadiisa iyo midkii cibaado falanayo sahaydiisa ayaa la yidhaahdaa matniga magaciisa. Waa Cumdata Saaliki wa Cuddata Naasiki ayaa la yidhaahdaa. Waxaana iska leh kitaabkaani shiiqa qoray waxa weeyaan Waa Alimaam Alkaamil Almalaad Alfaadil Alcalaama Shihaabuddiini Abilcabaas Axmed Ibnu Naqiib ayaa la yidhaahdaa sheikha magaciisa. Waa Shihaabuddiin Abilcabaas Axmed Ibnu Naqiib ayaa la yidhahdaa sheikha magaciisa. Almisriy, Masar loo nisbeeyey. Waa sheikha markii la fiiriyo culammada Masaarida ayuu ka mid ahaa. Waxaana shiikha la dhalay, horta waxaa lagu dhalay shiikha magaalada Qaahira ayaa shiikha lagu dhalay. Taariikhda hijriga markuu ahaa 702, sanata 702 wa 900. Waxaa la dhalay sanata 702, 702dii hijrigii markuu ahaa ayaa sheekha la dhalay raximahullahu tacaala. Waa nin weyn weeyaan. 702dii sheekha la dhalay, goortan dhow maba ahan ba asaga markii la fiiriyo. Waxaana la ofsaday taariikhda hijriga markuu ahaa 769kii ayaa sheikha la ofsaday. 769ka hijrigii markuu ahaa ayaa sheikha la ofsaday raximahullahu tacaala magaalada Qaahira. Isla ayadii berigii hore lagu dhalay unbuu haddana ku geeriyooday sheikha raximahullahu tacaala. Matniga shiiqaasaa iska leh. Kitaabka shiiqa sharaxay horta sharxiisa waxaa la yidhaahdaa Anwaarulmasaalik aa la yidhaahdaa. Waxaadna u moodaaba kitaabka magacaasi inuu caan ku yahaadba u moodaaba. Haddii maanta adiga aad tiraahdo Anwaarulmasaalik, bulshadoo dhan way fahmayaan, dhulaabtoo dhan way fahmayaan. Haddii haddana aad tiraahdo Cuddata Naasik Saalik, haddaad tiraahdo waa Cuddata Naasik, ma fahmayaan dadka bulshada intooda badan ma fahmayaan. Ee magacaas oo kitaabka lagu sharaxay Anwaarulmasaalik, magacaas uu kitaabka caan ku yahay. Anwaarulmasaalik haddaad tiraahdo qof walbaa fahmi kara, balse laakiin Cuddata Saalik wa Cuddata Naasik haddaad tiraahdo, kitaabkaasi muxuu yahay ayay ku dhahayaan dadka dharkiisa. Marka Anwaarulmasaalik oo kitaabka kan Cuddata Saalik wa Cuddata Naasik lagu sharxay waxaa iska leh Asheekh Moxamed Azuhri Alghamraawiyi, shiikaasaa iska leh. Macnaha Ghamraawiya iska leh sharax oo Anwaarulmasaalik oo kitaabkan lagu sharxay. Ghamraawigana waadba taqaaniino, kitaabka Siraajka Shiiqay sharxay waa oo Gamarabiga waa shiiqay sharxay waa. Marka culimada yacni fiqiga waxay u qaybiyeen ilaa iyo saddex qismi ay u qaybiyaan: nudqiyun wa shahwiyun wa qadabiyun. Saddexdaas ay u qaybiyaan oo fiqiga looga hadlaba. Nudqiga waa qismu alcibaadaat, waa qismiga cibaadada ka hadla ayaa waxaa la yidhaahdaa nudqiyun baa la yidhaahdaa. Shahwigana waxa weeyaan, shahwi wuxuu ka kooban yahay laba ayuu ka kooban yahay: albaycu yawa albaycu wannikaaxu uu ka kooban yahay shahwiga. Qadabigana waxa waa aljiraaxa ama aljinaayaat weeyaan. Qismiga koowaad oo nudqiga ah, culimmadu waxay yidhaahdaan waxa ugu horeeyo oo cibaadada ay ku ansaxdo waa shahaadateenka in lagu dhawaaqo weeyaan. Qofka haddii gaal uu yahay oo islaamnimada uusan ku dhalanin, waa ugu horeen shahaadateynka inuu ku dhawaaq weeyaan. Fuqahada muxuu yahay? Fuqahada casharka diyaari, darsiga diyaar, socodkiiga dhaf. Fuqahada markay ka hadlaayaan qismigan cibaadaadka, markay ka hadlaayaan waaba arkaanul islaam weeyaan, waa tawxiidkii, waa salaadii, waa soomkii, waa zakadii, waa xajkii, shantiiba weeyaan arkaanul islaamka ahayd weeyaan. Fuqahada ayaga kama hadlaan caqiidada, kama hadlaan. Afartaasi qismiga ugu horeeyo oo tawxiidka ah fuqahada fiqiga ugama hadlaan oo kuma soo hadal qaadan intooda badan. Fanniga la yidhaahdo caqiidada ayay uga hadlaan, fanniga caqiidada ayay uga hadlaan. Amaa afarta kale way ka hadlaan. Marka fiir, marka caqiidada markii la fiiriyo waaba ruknun min arkaani lislaam waayo ayada. Fanniga yacni waxay geeyeen qodobkaasi caqiidaday geeyeen, halkaasay uga hadlaan fuqahada ee fiqiga ugama hadlaan intooda badan. Kutubta qaarkeed waa arkaysa in laga hadlaya, balse laakiin xaggaasay geeyeen. Afarta kale oo salaada iyo soomka iyo zakada iyo xajka waxa weeyaan way ka hadlaan, way ka hadlaayeen. Qismiga cibaadaadka guud ahaan faham guud markaan ka bixino, wuxuu ka kooban yahay toddoba kitaab buu ka kooban yahay. Qismiga ugu horeeya oo nudqiga ah, waxa looga hadloo dhan waxa waa toddoba kitaab waa.
Markaan soo koobno toddobada kitaab, waxaa ugu horeeyo kitaabu dahaara, waxaa ku xiga kitaabu salaad, waxaa ku xiga kitaabu aljanaaza, kitaabu zakaat, kitaabu soom walictikaaf, kitaabu alxaj. Toddobadaas kitaab ayaa looga hadlaa qismiga ka hadlaya cibaadada. Inay saas ugu warqabtaan waa muhim. Juska koowaad ama ruuca koowaad oo cibaadada imise kitaab uu ka kooban yahay haddii lagu yidhaahdo, waxa weeyaan waa toddoba kitaab uu ka kooban yahay. Waxaa ugu horeeyo kitaabu dahaara, kitaabu salaad, kitaabu yani janaaza, kitaabu zakaat, kitaabu soom walictikaaf, kitaabu lxaj. Cibaadada waxaa lagu soo gebagabeeyaa xaj baa lagu soo gebagabeeyaa ayada. Khasmiga la yidhaahdo, shahwiga la yidhaahdo, wuxuu u qaybsamaa asaga laba, waa tii haddaba hore aan uusoo sheegnaba, waa beec iyo nikaax uu u qaybsamaa asaga. Munaasabada oo loo hormariyey fuqahadu waxay ka yidhaahaan insaanka haddii asaga la dhalo oo mawjuud uu noqdo, wuxuu noqdaa mid baahan ayuu noqonayaa. Insaanka wuxuu u baahan yahay wuxuu cuno iyo wax uu cabo iyo wax uu labiso u baahan yahay. Canuga hadda markii la dhalo durba wuxuu u baahan yahay wuxuu cuno, wuxuu cabo, wuxuu labiso u baahan yahay. Maakuul, mashruub, malbuus uu u baahan yahay. Marka intaasi sidee buu ku milkin karaa, uu ku maarayn karaa? Wuxuu ku milkin karaa beec iyo ixyaa, dhul oo la nooleeyo uu ku milkin karaa. Horumarinta marka beycu nikaaxa laga hormariyey waa mucaamalo. Macnaha bacdama insaanka jaaci uu noqday mid u baahan wuxuu cunay iyo wuxuu cabay, wuxuu labisto, wuxuu waxaase ku milkin karaa, uu ku maarayn karaa beec inuu sameeyo, ixya inuu sameeyo ku milkin karaa. Jinaayaadka waxaa laga hormariyey nikaaxiyaa laga hormariyey. Waxaa la yidhaahdaa bini aadamku haddii uu helo wax uu cuno, wax uu cabo, waxuu labisto, haddii uu helo oo shahwatulbadni ay dhammaystiranto, waxaa kacaysaa shahwatulfarja kacaysaa baa la yidhi. Idaa tammat shahwatulbadni qaamat shahwatulfarji, waa tii ku cilan jireen, waa wata kuwan. Markaasaa marka waxaa la guntay nikaaxi baa la guntay. Marka khismiga gadabka waxaa loola jeedaa yacni insaanka haddii asaga wax uu cuno, waxna uu cabo, uuna labisto, uu dhaqaajiyo oo bulshada uu galo, dad bay isku dhacayaan, dad bay isqabanayaan, dad bay isku xanaaqayaan.
Waxay dhaheen marka, yacni markay dad isqabtaan oy dad isku dhacaan, uu soo laabto, waalidiintiisa uu u yimaado, waalidiintu cunugoodu la soo waxyeeleeyey markay arkaan way xanaaqayaan, markaasay dhaqaajinayaanoo aygan marka fal bay geysanayaan. Markaasa fuqahada waxay dhaheen waxaasi haddii ay dhacaan, waxa weeyaan ha lagu kala xukmiyo, saasay yidhaahdeenoo qismigan jinaayaadkay u dejiyeen. Wayna gadaal mariyeen ayaga jinaayaadka ka hadalkii, licillati wuquucihaa wa linuduratiha, macnaa dhicitaankeediyaa yar waana naadir, saasay u gadaal mariyeen fuqahada raximahullahu tacaala. Ya, saasay yidhaahdaan fuqahada raximahumullahu tacaala. Marka kitaabkan waa kitaabkii annaga aan ku ballansaneynay, maanta ayaan isugu soo laabanay inaan kitaabkan halkan aan ka akhrisano, bacdamaa kitaabkii kan ka horeeyey towshiixa annaga aan dhammaynay, ilaahina uu noo kasay inaan akhrisano dhammaysano. Kitaabkan Anwaarulmasaalik waa kitaabkii annaga aan ku ballansanayna weeyaan. Marka qalbigeenna annagaan soo xaadirino, ilaahayne waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala ilaahay inuu noo saqiro, uu noo kaalmeeyo, fahamna ilaahay uuna siiyo, annaga aan ka faa'iidaysano, bulshadana markaasna ay ka faa'iidaystaan, taasna ilaahay ka rajaynaa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay inuu noo mariyo kutubtii asaga ka horeeyeen marinkooda, ilaahay inuu noo mariyo sida maantan u bilaabanay oo kale, inuu ilaahay nooga dhammeeyo yowman maa aan ilaahay ka tuugayna subxaanahu wa tacaala. Markaan ka faa'iidaysana kitaabka, waa kitaab oo cajiib ah. Waa wuxuu yidhi